Maxaa kuu suuro geliyay inaad kalsoonida intaa yeelato, intaa leegeed labada dumara ku wada guursanayso?
Waxay suurtageliyey labada gabdhood oo wada sheekaysan jirnay.
Salaamullahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, waxa ay ku tahay oo wanaagsan. Sidaa ujeedaan, ugu horreynba maanta wax muuqaal ah in aad sameeyo ma doonayn, oo xitaa waa ujeedaan kaamiradeedii oo kaleeto ma wato. Anyway, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtayba, muuqaal aad iyo aad xasaasi u ah ayaa noo hayaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa mar qura waxa uu guursaday laba gabdhood oo weliba saaxiiba ah. Waa laba gabdhood, kuna darso waa saaxiibo. Maxaa loo dhihi jiray? Gabdhaha saaxiibada ah way iska warhayaan ninka shukaansadaan, way isku sheegaan: "Naayahe, ha ninka anaa shukaansado, war kan doqon waaye, kan waa midkoo dhaadhaan, anaa shukaansan jire, kan waa exkayga," ayay dhihi jireen gabdhihii. Haddaba wiil Soomaaliyeed ayaa taa been dhahay kadib markii oo laba gabdhood oo saaxiibo ah mar qura oo la aqal galay. Dhacdadan ayaa maanta oo Talaado ah la hadalhayaa kadib markii dad badan ay aamini waayeen, ayagoo leh: "War waxaan waa prank, war waxaan waa been." Laakiin waa soo ogaaday, waa xaqiiq, guurkani waa guur jire. Dadka familka ah ka fuqa una hambalyeeya, cimaamadiisana wiilkan yar iska tuura. Sidoo kaleeto wiilku maba ahaba wiil weyn oo oday ah maaha, waa wiil yar oo 19 jir ah. Marka labada gabdhood ayuu guursaday, weliba meherle ayaa loo dhigay, aroos weli looma dhigin, iyadoo la qorsheynayo in hal aroos loo dhigay. Wuxuu leeyahay: "Haba anigu laba hool ma kari karo, lacagtaas ma hayo, waxaan doonayaa in aan labadoodaba aan hal aroos aan u dhigo." Cajiib, anigu waa yaabe. Haddiiba aad hal xaas guursatid, tan labaad aad raadinaysid, guur kale u dhigaysid, tan saddexaad aad raadinaysid, nin meeshaan laba xaas ayaa hal sheekhba u meheriyabo. Kaalaba qarash badan bixi adiga. Haddii adiga aad 100 aroos dhigi jirtay, nin meeshaana hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilay. Nakasta waxaa laga filanaa kan in dhagax kale oo laba shimbir kale ku dilo, halkaasina afar xaas uu ku guursado. Muuqaalka ayaa daawan doonaa, kadib arrintan ayaa ka falcelin doonaa. Muuqaalka ila daawada.
Ismaaciil, da'daadu waa imise jir?
19.
19 jir, waa hagaag. Adigoo 19 jira oo aad u da'yar ayaad raggii kala dhaafta baynu odhan karnaayo. Maxaa kuu suuro geliyay inaad kalsoonida intaa yeelato, intaa leegeed labada dumara ku wada guursanayso?
Waxay suurtageliyey labada gabdhood oo wada sheekaysan jirnay. Marka wada sheekaysigii in badan baan wada sheekeysanaynay. Wada sheekaysigii uu xilligaas guursanay gaadhay. Labadii gabdhood waxaan ku keenay inaan isguursano. Saddexdooda waan sugeyn. Sugaanshihii bay gaadhay xilligaas guursanayna. Markii ay gaadhay baan mid soo horkaxiyey. Mid soo horkaxayntii haddana tii kale igu kaliftay soo kaxayntii. Soo kaxayntii haddana iyadana soo kaxaystay.
Waa hagaag. Labada gabdhood ma midkood baad hor baratay, ma hal mar baad wada baratay? Bal annaga iyo daawadayaasha ayaan jeclay inaad qisada si fiican aad noogu sharaxdo.
Hal mar baan wada bartay. Markii hal mar aan wada bartayna saasaan u wada xidhiidhnay.
Laakiin aniga su-aasha is weydiinaya waxa ay tahay, laba gabdhood oo is og oo haddana la shukaansanayso ilamaha inay jiraan. Dabcan gabdhahan ma garanaya wiilkan wuxuu ku akhriyey, laakiin markaad gabar shukaansanaysid, gabadha kale haddii ay kabar hesho halisa ku jirtaa inay ku shirqoosho. Nin meeshaan wuxuu leeyahay habo markii ay shukaansanaya ways ogaayeen, saaxiibay ahaayeen, labadoodaba waxaan ku dhahay inaa idin guursadaa raba, iga ogolaadeen.
Halkeed ku baratay?
Gogol wanaag. Gogol wanaag marka ku bartay baan halkii ka wada xidhiidhnay. Wada xidhiidhkan markii saa isku guursanay marka.
Iyagu miyay hore isku yaqaaneenoo adigu sheekaysiga aad la sheekaysatay ka hor iyagoo wax aqoona oo ka dhexaysa miyay jirtaa?
Arday baan wadahayn.
Okay, wuxuu leeyahay arday ayaynu wada aheen.
Arday baan wadahayn, arday baan wadahayn, arday baan wadahayn.
Isku iskuul ayaynu wada aheen, halkaasaa isku baranay. Kadibna heer guur markii la gaaro waxaan dhahay: "Labadiinabo mid iga baxsan aniga, labadiinaba hal dhagax inaan idinku dilaa rabaahe, maadaama markii aad idin shukaansanayba aad ogolaateen, haatana ogolaada." Marka wuxuu leeyahay arday baynu ahaynbo. Dabcan aniga ilaa hadda ma aaminin gabar ogolaanaysa in gabar kale la guurso oo weliba lala shukaansado bilowga shukaansiga, ilamaha inaa jirto.
Isku arday baan halkiin ka wada xidhiidhnay. Markaan ka wada xidhiidhnaan dusaa u heshiinay, saddexdood ku wada heshiinay. Heshiiskii waanu soo wada galnay, saasaan isku guursanay.
Ninkan waxaa dhihi karaa waa nin nasiib leh. Labada gabdhood oo quruxda badan si fiican u fiir, maasha Allah, labadooda ma kala dhacaan, midaan bidixda jirto iyo midaan kale midigta jirto, labadoodaba mid walba midda kale ayay ka shidanta.
Waa hagaag. Labadaada xaas haddii aad magacyadooda noo kala sheegto, bal noo sheeg.
Samsam Maxamed Daahir iyo Nuure Maxamed Cabdilaahi.
Samsam iyo Nuuro ayaa kala lahaa labada gabdhood. Magacay waa ka shidan yihiin. Kaale iska arag steelkii Waa gabdha caad oo qurux badan. Waa ujeedaa markada ninkan oo kale waxaa la dhihi karaa waa nin nasiib leh, hal maalin ku hel laba gabdhood oo kala shidan oo haddana iska maseerin oo raalli ah. Ragga kaleeto afarta xaas qaba cabsiya ku nool yihiin. Nin meeshaana laakiin gabdhiyo raalli ka ayuu guursaday.
Waa xidhan Samsam, maxaa Daahiri Nuur, maxaa Cabdillahi, saasana wada xidhan.
Waa hagaag. Nin dhallinyaraa baad tahay, maxaad ugu tala gashay hal qoys baad hal mar wada yegleeshay oo weliba laba gabdhooda, maxaad ugu tala gashay ka kalsooni ahaan iyo waxyaabo kale oo kale?
Kalsoonida anaa isku kalsoonaa, iguna igu kalsoonahay ya. Kalsoonida markaan isku kalsoonaa, saddexdooda isku kalsoonaan in isguursano.
Sida wada arkaysaan jawiga quruxda badan leh ee Iqra iyo Bashiir iyo sidoo kale Nimco, waa lamaanahan idiin soo gudbinaynay. Waa wada aragtaan Bashiir, labaduba waa xaaskii Bashiir. Marka hore waan u hambalyeynayna, Ilaahay qoyskii lagu nagaaday lagu nastaha ka yeelo, ubad khayr qabana kala helo. Waay, waxaan ugu horreysiinayaa Iqro dhinacayga fadhida, maadaama aan hore wareysigiisa oo aragteen isaga Bashiir. Iqra, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Ka warran dareenkaaga? Sidoo kale maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada aan weli iyagu guursan ee magaranaysaa guuri joogga? Ka waran.
Walaal, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad buu farxaa, waa maalintii koowaad ee si igu farxo. Dee dhalinyarada aan weli guursan waxaan leeyahay guursada, ku dadaala, ku dadaala, aad iyo aad ugu dadaala.
Saa ujeedaan, way faraxsan tahay, wax xumaana kama qabto in gabar kale lala guursado, oo weliba waxay raalli ka heed xilligii ay wada sheekaysanayeen. Tanoo kale raalliya waa dhaaftay, tanoo kaleeto qof walbaa ku ducaysanayso. Markaana kawar kuma hayo, maadaama ragga qaarkood ee labada xaas qaba cabsi ay qabaan, ninkaan wax cabsiya ma qabo.
La guursada waa muhiim, wax la soo kordhiya waa muhiim, wax soo kordhiya waa muhiim, reer la soo kordhiya waa muhiim. Hinaasahan dumarka waxaan u sheegaya, dumarka hinaasa joojiya male, laba iyo saddex iyo afar Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa ugu talagalay, waxaa iska joojiya male, waxa caqligiina ka saara.
Way, waxaad leedahay markaa in mar la wada keenaa ka wanaagsan in magaranaysa adigu mid marba mid guursado, saasaa ka wanaagsan.
Kolley gabadh dee laba.
Waxayba leedahabo afar gabdhood in hamar la guursado ayaa wacanbo, intii hal gabadh inta la keeno tan kale raadinayo, tan kale raadinayo. Waxaaba ila wanaagsanay leedahay in afarteen hamar la wada guursado. 2022 sanad wanaagsan waa isagoo bilaaban ayaa gabdho raalli soo baxeen. Ugu dambeyn wiilkan baa waxaan doonayaa inaad tala sii. Ugu horreyn waxaa ku leeyahay saaxiib, hambaliyo, labadaada gabdhood Ilaahay kuu barakeeyo. Marka kaftan aan kasoo tagno, maanta waxaad tihiin qoys ama family isdhaqanayo, xaas la baad tahay, ayagana waa gabdho la qabo oo marwooyin ah. Laakiin talada aan ku siinayo waxay tahay, si codsiya gabdhahan laba aroos u kala dhig, hal aroos ha u dhigin. Hal aroos haddaa u wada dhigto taa waa bahdil. Gabar walbo habeenkeeda oo farxadda ah gooni u sii, gabar kasto aroos gooni ah u dhig, laakiin hal aroos gabdhahani ha u wada dhig. Waa ra'yigayga, adiga u dhigi kartaa, laakiin ra'yi ahaanteed waxaan qabaa in gabar walbo farxaddeeda si gooni ah aad u siiso.